Siyaanu nugulo isteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo qadiin naruurada. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noq, nasiib wacaan la soo kula nabad.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan muuqaalkeena cusub. Runtii waayadan safar baan ku jiray, safar aan ahaa. Marka muuqaaladu waxay u badan yihiin muuqaalo aan magaalooyinka aan maray iyo safarkayga idin daawasiinayo, aniguna aan idinka sheekeynayo wixii safarkaas aan kula soo kulmay. Saaxiibayaal, YouTube-kayga wixii udgoon, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo gashay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro. Halkani waa magaalada Addis Ababa idin muuqataa. Waa xilli runtii habeennimo ah. Waxaan jeclaystay safar maadaama beri aan ahay inaan muuqaalka halkan idinka bilaabo oo caawa inuu wada daawano magaalada Addis Ababa iyo xaaladeeda, inagoo haddana sheekaysanayna. Runtii waa magaalo sida idin muuqataa qurux badan oo kamid ah magaalooyinka adduunka ku yaala. Waa markii afraad aan imaanayo, laakiin waa markii labaad oo muuqaal aan ka sameynayo sidaan jeclahay. Beri ayaan safar ahay, marka safarkeenu halkan ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan jeclaystay inaynu wada soconno bilow ilaa dhammaadka safarka, waxyaalaha aan kala kulmo safarkaygu siduu noqdo, waxyaalaha aan ka bartay. Runtii bilow ilaa dhammaad ayaynu wada socon doonaa insha Allah. Ina mariya. Waxa aan ka safrayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana u socdaa magaalada Delhi ee dalka Indiya. Safarku isaga ayaa wata howlihiisa. Si walba oo aad ugu diyaar garowdid, wax unbaa haddana kaa daadejinaya oo kule habsan baa tahay, carar. Weliba gaarigu markuu lagu safrayo dhib badan ma leh, hase ahaatee marka diyaarad la raacayo, garoonka hawshiisa wato, baaritaano tiro beel ah ayaad maraysaa ilaa aad diyaaradda ka fulaysa. Garoomada badanaa waa ku safadheen, dadka aan ku safrin unbaa hadeer muuqaalkan waxaa ka faa'iiday, laakiin qofka ku safray mushkiladiisa iyo hawlihiisa iyo kala orodkiisa iyo safarka dheerigiisa iyo waxaasoo dhan si fiican baa uga dharagsan tihiin. Anigu dhowr jeer oo hore ayaan diyaarad ku safray, haddase waa markii iigu horreysay aan galab safrayo, habeennimona sii soconayo. Waa markii iigu horreysay aan qaarad ilaa qaarad soconayo. Sidoo kale waa markii iigu horreysay oo aan dalalka Indiya tagayo insha Allah. Intaas waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo aan galab safrayo, habeennimo sii soconayo. Sidoo kale waa markii iigu horreysay oo aan qaarad qaarad u safrayo. Sidoo kale waa markii iigu horreysay oo aan dalka Hindiya oo hadeer u socdo u safrayo. Mar hore ayaan garoonka soo galay, waqti fiican oo igu filanna waan helay. Si nasiinahana si nasiino ku jirtana waan u sugay diyaaraddii runtii, oo waxaa soo hormaray si aan anoo aan degdegsanin aan garoonka u soo gelin. Xilli fiican baan imi. Ugu dambeynna bacdal casr, weliba 4:30 ayay kacday diyaaraddii. Dad aad u badan ayaa saarnaa, dhowr qof oo ilaa toddoba qof ama sideed qof ama ka yarba oo Soomaali ah ayaan ku saarnay. Inta kale dad ajaanib kala duwan bay ahaayeen. Muddo markii aan soconaynay ayaa la gaaray salaadii maqrib. Bartii ayaan fadhinay ayaanu ku xiranay salaadii kuna oognay. Dad aad u yar ayaa tukaday. Islaam weyn oo agtayda fadhida ayaa tiri, "War ashahaato tukada." Inta la yaabtay dadka intaa leeg ee wadagaalada ah. Kadibna si hoose ayaan ugu sheegay in ay gaalo yihiin. "Waana ogahay," bay tiri. Ee waa la yaab dadka intaa leeg ee aan Alle ka cabsanayn. Xilli dambe ayaanu runtii soconaynay oo habeennimo ayay ahayd. Safarkuna safar 4 saac habeen 4 saacadood qaatay buu ahaa. Nin ka mid ah dadkii rakaabka ahaa aanu sheekaysanay ayaa runtii sheeka aad ii cajiib gelisay iiga sheekeeyey, oo runtii aan jeclaystay idinkana inaan idinla soo wadaago. Sheekada.
Sheekada sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Lacagtu iyadaa kaaga baahan ilaalin, laakiin aqoontu iyadaa ku ilaalinaysa baa ciwaankeeda la yidhaahdaa. Da' ahaan nin weyn, muuq ahaan nin mas'uul ah, dabci ahaan nin furfuran oo kaftan badan. Astaamahaas waxaa lahaa shaqsi aan nasiib u yeeshay la kulankiisa. Dadka qayb ayaa si kedis ah aad u kulmaysaan. Waxaad jeclaanaysaa in aad iskala sii joogtid xigmadda, talada iyo dhaqanka hagaagsan ee aad ka dhaxlayso inta aad la joogtid awgeed. Kuwana waxaad karahaysaa la joogooda, da'day rabaan ha joogaan. Waxaad la cajabaysaa fikirkooda iyo ficilada gurracan ee ay sameynayaan. Dadku aad bay u kala duwan yihiin. Dadna waa dad cajiiba oo barashadooda iyo la joogooda xasilooni aad ku dareemaysid. Dadna waa dad aad karaahiyeysanaysid barashadooda, la joogooda iyo la dhaqankooda intaba. Aniga oo safara ayaan si kedis ah ula kulmay nin mas'uuliyad iyo akhlaaq ay ka muuqato. Daqiiqad kaftan ah oo uu qosolkeenu isku baxay kadib, si aanan iska garan ayaan waxbarashada u falanqeyn. Wuxuu aad ugu doodayay ina fahansiinayay qiimaha waxbarashadu leedahay, ha badnaato ama ha yaraatee. Kelmado badan oo uu yiri ayaa qaybtood maskaxdayda si toos ah u galeen, anna jeclaystay in aan qorto si aan marar badan oo kale dib ugu akhriyo. Waxaa ka mid ahaa: "Adeer, waxbarashada marna laguma khasaaro. Ugu yaraan magaalo aad tagtay ayaa laga yaabaa qofka ku hagaya in uu ku weydiiyo goobta aad joogtid. Ka waran haddaadan waxba akhrin, ma dhib ka weyn baa jirta? Waxa ugu yar ee waxbarashada laga faa'iidaa waa inaad waxna qori kartid, waxna akhrin kartid." Sii sheekaysan, kelmado kale oo cajiib ah una qalanta in la iibsado ayaa haddana afkiisa ka soo yeertay. Maskaxdayda iyada oo u diyaarsanna gaadhay. Waxay ahayd kelmaddaasi: "Waxaa laga yaabaa inaad lacag leedahay laakiin aadan aqoon lahayn. Dhib adduun waa kaa oo raaxo ku dareemi maysid lacagtaada. Sidoo kale lacagtu iyadaa ilaalin kaaga baahan, laakiin aqoontu iyadaa ku ilaalinaysa." Intaa dambaan la cajabay, waa ku qancay, waa igu duxday, waana i deeqday. Daqiiqado aan wada joognay ayaan ka bartay kelmado qiimaheeda aan la garan karin. Eebbe cimrigooda ha raajiyo dadka ehlu caqliga ah. Saaxiibayaal, sheekadan waxaan rajeynayaa wax badan oo faa'iido leh inaad kala baxday. Runtii markaad safartid, kulanka dadka iyo dalkuba waa cajiib. In yar oo safarkaaga ka mid ah waxaa laga yaabaa wax weyn oo micno faa'iido badan iyo micno badan bay ku jiraan inaad baratid. Runtii ninkaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii safarku i bareen. Runtii intii yaraydu aan wada joognay, micnaha intaa leeg iyo faa'iidada intaa leeg aan kala kulmay safarkaygii ahaa Delhi, Addis Ababa to Delhi. Saaxiibayaal, sida muuqaalka idinka muuqata, in badan baan soo soconay. Waxaanu ugu dambeyn soo gaarnay magaalada Delhi xilli habeennimo ah oo aad ay dhaxan u dhacayso. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, waxaan kasoo safray Addis Ababa galabnimo. Waxaa ii qornay tigidhka inaan 6 saac habeenimo xagga ka tegayo. 4 saac habeenimo waxaan ka tegay Delhi, laakiin isla markiiba saacaddii bay is wareejisay oo midhan xilligooda waxay u ahayd 6 saac, sidii ayay 6 saac ku noqo saacadda isu wareejisay. Aniga waxay igu ahayd arrin igu cusub oo aad aan ula cajabay runtii, oo yacni ay ahayd markii igu horreysay. Habeennimadii haddaan garoonka soo deganay, runtii baa hawlo yaryar oo aan qabsanay oo baasaboorkina entry ku dhufsanay intaa maahane. Kadibna garoonkii baan kasoo baxnay. Safarkaygii safar noocaas buu ahaa. Waxaan jeclahay muuqaalo kale oo intaan halkan joogo inaan idinla soo wadaago, ama sidaan oo kale anoo safar kale ku jira aynu u sheekeysano, ama muuqaalo kale oo falowyo ah magaalooyinka idinka sameeya haddii la yiraahdo. Nin aan dhul marin dhahaya male. Runtii anuu safarka dadka aadka u jecel baan ahayo. Waxaan u jeclahay markii goob aanan aqoon aan tegayo, hadday magaalo tahay, hadday dal tahay, hadday miyi tahay, hadday waxa ugu yar garoonka kubadda aan horey u ciyaari jirin, haddii galabta ay ugu horeysa aan ku ciyaaraya, runtii aad baan u jeclahay. Dad badan oo idinkeeda ka mid oo safarada jecelna waa laga yaabaa inay jiraan. Dad badan oo idinkeeda ka mid oo safarada aan jeclayna inay jiraan waa idinka yaaba, laakiin waxaan leeyahay hala safro. Runtii safarka qofka wax badan buu noloshiisa kusoo kordhiyaa, khibrad baa laga faa'iidaa, dal barasho iyo dad barasho iyo deegaan barasho iyo dhaqamo kala duwan inaad baratid intaba waa laga faa'iidaa. Lama soo koobi karo. Haddii aan idhaahdo safarka faa'iidadiisaan ka sheekeynaya, waxay noqonaysaa mowduuc kale oo xasaasi ah. Marka qofkii aan jeclayn waxaan rajeynayaa inuu tartiib tartiib u baran doono safarka. Qofkii jecel oo horey u safrayna waa dareemi karaa safarku ma ahan raaxo markii la safrayo, oo safarku howlihiisu waa badan yihiin, oo qofku waa qof safar ku jiro, marka hore degdegayo, howlo diyaarsanayo, sharciya laga rabo. Laakiin markii safarku dhammaado ama inta aad ku dhex jirtid ama goobta u socotid markaad tagtid baa waxbarashada iyo khibraddu ku bilaabmaysa. Marka inta hore hadduu dhow yahay, inta dambe faa'iidadiisu badan tahay. Muuqaalkayga waxaan jeclaystay intaa inaan kusoo gudbiyo, maadaama Ilaahay Delhi nabad keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaano Allah, meeshaad joogtaan ku nabad ahaada insha Allah.
Nacabku.
Haleele naftayda ku jecelo, niyada karaaliya. Cadowkuma nitaqo, nacabkuma haleele, naftayda ku jecelo, niyada karaaliya. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaansiisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib waxaan la soo kula. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noq, nasiib waxaan la soo kula. Yaanu nugulo isteexiyahaayo, nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo, nololaan wadagno nagu qaaliyate. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista.